Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena. Waxaa ka mid ah iyadoo dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen Iiraan uu hadda u dhammaaday 20 cisho, waxaa lagu waramayaa Israa'iil iyo Maraykanka labadaba in ay dagaalkani ku wajahayaan guuldarro aada u weyn. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa baraha bulshada Truth Social Media waxa uu soo dhigay hadal aflagaada oo cara ah oo uu ku caraysan yahay dowladaha NATO oo uu ku sheegay inay yihiin xayawaano, Maraykankana uu sheegay inuusan waxba uga baahnayn, xilli uu maalmo hore ka codsanayay in NATO ay garab siiyaan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay dishay kumanaan muslimiina Bariga Dhexe ay ku dishay. Waxa uuna sheegay in xilligii gebagabada Israa'iil hadda la marayo. Waxaan idiin hayaa maqal iyo muuqaal warbixin arrintaa ku saabsan. Erdogan waxa uu hadlay markani si ka duwan sidii hore. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu ku tilmaamay Israa'iil iyo dagaalka Maraykanka ay wadaan mid gardarro ah, islamarkaana haddii aysan joojinin cawaaqib aad u daran uu ka dhalan doono, isagoo sidoo kale Iiraanna baaq u jeediyey. Qodobka ugu dambeyn waxaan idinku hayaa muslimiinta Australia ayaa maanta salaadii ciidda waxa ay ku ooriyeen ama ay ku buuqeen ra-iisul wasaaraha Australia Albanese oo magaalada Sydney dalka Australia masaajid ku yaalla soo galay si uu ciidda ula qaybsado oo ula hadlo muslimiinta reer Australia. Laakiin muslimiintii halkaa joogay si yaable ay uga falceliyeen, iyagoo ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Australia in uu raalli ka ahaa gardarrada iyo xasuuqii ka dhacay Qaza. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen Iiraan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay guuldarro siyaasadeed oo aada u daran oo wajahaysa Israa'iil iyo Maraykanka. Khubarada dagaalka waxay dhammaan isku raacsan yihiin in Maraykanka hadduusan aqoon si dagaalku ugu jiro si uusa uga baxa labadaba uusan gacan ku haynin. Waxa ay sidoo kale sheegeen haddii Trump dagaalkan uu ka baxo inuu ku ceeboobayo, oo isagoo maraakiib laga gubay, ciidamadiisii saldhigyadiisii la duqeeyey, ahdaaftii ujeedkii dagaalka laga lahaana aan la gaarin, oo Iiraanna ay muujisay awood difaac iyo mid weerar oo halis ah, islamarkaana dhaawacyo gaarsiisay danihii Maraykanka gobolka, ayuu dagaalka ka baxaya. Haddii uu ku jirana, waxa uu ku jiraa dagaalka iyadoo maalin walba $1 bilyan oo lacaga dagaalka ay uga baxayso, taas oo khasaaro weyn ku ah Maraykanka, iyadoo dadweynihii Maraykanka in ku dhow 70% ay dagaalka kasoo horjeedaan, inta kalena ay ogeyn wakhtiga dagaalku dhammaanay iyo ujeedada dagaalka loo galay, iyadoo dhanka kale saraakiisha Maraykanka iyo ciidamadii Maraykanka qaybo badan oo ka mid ah maalin walba dagaalka ay diidayaan. Aan aragtida shacbiyadda Maraykanka ay dagaalka hadda u muujinayaan mid iyaga noloshooda ku adkaanaya, shidaalkii caalamka oo sii qaaliyoobaya. Si kastaba ha noqotee, Trump intaasoo dhan iyadoo taagan tahay waxa uu dagaalkan ku lumiyey saaxiibo waaweyn iyo dowlado Maraykanka aada iskugu dhowaayeen. Xalay waxa uu bartiisa Truth Social Media uu soo geliyey qoraal la sheegay mar kale in uu dhaawacayo saaxiibadii Maraykanka, in NATO iyo Maraykanka uu kala dirayo Trump, oo uu markaa dhaawac gaarsiinayo xiriirka caalamiga Maraykanka uu la leeyahay dowladaha adduunka. Waxa uu bartaa social media Truth social media uu soo dhigay. Waxaa arrintaasi aada loogu faahfaahiyey oo warbixin ka diyaariyay telefishinka Sky News ee Britain laga leeyahay warbaahinta kale caalamka. Trump waxa uu soo qoray sida soo socoto. Waxa uu yidhi: "Dagaalkan Iiraan waynu ku guulaysanaynaa oo guul ayaanu ku gaarnay," buu yidhi, "waa guulaysanay." Marna wuxuu leeyahay: "Iiraan fursad baan siinayaa, wadahadal ay rabaan." Mar wuxuu leeyahay: "Dagaalkan aniga ma amrin in la weeraro khayraadka dalka Iiraan, Iiraan waa taf," buu mar leeyahay. Hadda barta Sky sida uu ku warramaya, warbaahinta o dhanna soo xiganayaan, wuxuu caynayaa NATO, wuxuu ku sheegay inay kuwo xaywaano ah, dabbaalo ah oo aan saaxiibtinimada aqoon buu ku sheegaya, isagiiba caayay. Trump waxa uu hore ugu hanjabay inuu NATO kala diri doono. Waayo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Walaalaha qiimiga lahow, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo maanta dadweynaha reer Turki la hadlayay Ciidul Fitri awadeed waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu si gaara u dul istaagay dagaalka lagu wado Iiraan ee Maraykanka Israa'iil ay isu kaashadeen. Erdogan waxa uu eedeeyey Israa'iil, waxa uu ku eedeeyey dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe inay Israa'iil mas-uul ka tahay, inay gobolka dhan gubayso. Waxa uu yidhi: "Gobolka hadda waa uu gubanayaa, waxaana mas-uul ka ah Israa'iil." Waxa uu yidhi: "Israa'iil waxay dishay kumanaan kun oo qof." Waxa uu yidhi: "Waan hubaa," buu dhahay, "inay taasi ka shallayn doonto."
Waxa uu yidhi waxaa la marayaa xilligii Israa'iil ay soo gabagaboobi lahayd. Waxa uu dhinka kala sheegay in Israa'iil ay boqolaalka qof ay dilayso in ay ka dambayn doonto dhibaato weyn oo iyada dhinaceeda kusoo food leh oo markaa iyada ku noqon doonta aafo weyn. Waayahay, waxaan idinla wadaagi doonaa Erdogan hadalkiisa qayb ka mida, laakiin aan idinla wadaaga muuqaal laga soo duubay maanta xilligii ciidda Masjid Al Aqsa. Al Aqsa oo ka mida masjidka saddexaad ee barakeysan ee muslimiinta, maanta salaadii ciidda mar kale waa loo diiday muslimiinta inay ku dukadaan, iyadoo 10kii dambe Ramadaan iyo qaybta dhexe bisha Ramadaan masaajidka laga xiray muslimiinta oo cibaadadii bisha Ramadaan laga hor istaagay. Haddana waxaa laga hor istaagay maanta salaadii Ciidulfitriga oo dadku ay u dabaaldegi lahaa inay dukadaan. Tani waa cadaadis kale, ciriiri kale oo muslimiinta Falastiiniyiinta ay dareemayaan, gaar ahaan kuwa u dhow Masjid Al Aqsa. Dhinaca kale, wararka ka imanaya iyagana magaalada Gaza, maanta bartamaha magaalada Gaza markii ugu horreysay 2 sano kadib salaad ciid ayaa lagu dukaday, laakiin waxaa la arkayay burbur ballaaran oo magaalada Gaza gaaray labadii sane ee ciidamada Israa'iiliintu halkaa duqaynayeen. Laakiin intaasoo dhan kama baajinin dadku inay bishii barakaysaneed Ramadaan ay soomaan oo ay dhammaystaan. Inta yar ay haystaan ha yaraadaan, xaaladdu ha adkaato, laakiin cibaadaadkoodii lagama hor istaagin. Maanta mar kale waxay reer Gaza muujiyeen inaan laga hor istaagi karin in farxaddii Ciidulfitriga ay dabaaldegaan, weliba ay ku dabaaldegaan oo ay ku cibaadaystaan oo ay ku dukadaan Qazo la burburiyey. Waxay reer Falastiin muujiyeen, iyadoo weli Israa'iil dhibaatada ay ka wada gudaha Gaza, inaysan quusanin oo dalkooda iyo dhulkooda aysan u faarujinin, u banaynin dhibaatada Israa'iiliyiinta. Waayahay, intaynu qodobada ay kuwo kale u gudagelin, bal aanu isla eegno madaxweynaha Turkiga Erdogan qayb ka mid a hadalkiisa. Dabcan waa afka Turkiga, laakiin subtitleka ama qoraalka hoose ayaanu idinkaga turjunnay. Waana intii aan sheegno Erdogan inuu eedeynayo Israa'iil, uuna leeyahay dhammaadka Israa'iil baa dhow. Uu leeyahay Israa'iil waxay ku xadgudbaysaa, buu yidhi, dadka Bariga Dhexe. Wuxuu yidhi tani cawaaqib xun ayay iyada ku yeelan doontaa. Sidoo kale waxuu yidhi kumanaanka kun ay Israa'iil dishay waa dembi aan la cafin doonin. Ra-iisul wasaaraha Australia Albanese waxaa ku dhacday mudaharaad aada cajiib u ah. Waxa uu soo galay masaajid ku yaala dalka Australia, gaar ahaan magaalada Sydney ee dalkaasi. Markii uu halkaa masaajidkii soo fadhiistay, dadkii muslimiinta ay rabeen inay gutaan salaadii ciidda ay dukadaan, dad badan oo dadkii masaajidka soo qaybgal ka mid a ra-iisul wasaaraha Australia Albanese aad bay u dhaliilsan yihiin oo waxa ay uga caraysan yihiin dagaalka Gaza intuu socday. Waxa uu ka mid ahaa dadka Israa'iil garabka u noqday, weliba Netanyahu iyo tiimkiisa aada u soo dhoweeyey, iyadoo Gaza ay ku dhinteen in ka badan 100,000 oo Falastiiniyiina, boqolaal kun kalena ay lagu dhaawacay, welina ciidanka Israa'iil Gaza ay joogaan. Tiimka wuxuu la jiray ama uu qayb ka ahaa dhibaatada Falastiiniyiinta, raalliga inay ka noqdeen u muuqday, isaga iyo Donald Trump iyo koox kale. Donald Trump dagaalka inuu ku jiraa lagu eedeeyaa, oo qaar ka mid a hubkii Maraykanka ayaa lagu baabi'iyey reer Gaza. Marka Albanese ma ahayn xitaa dadkii cambaareeyey maxkamadii ICJ, ICC qayb kama noqonin. Xitaa waxaa laga waayey inuu cambaareeyo, waxaa laga waayey dagaalkan inuu ahaa dembi dagaal inuu khiro, oo dee boqolaal kun baa ku dhimatay, arrin yar ma ahayn. Laakiin isagana muslimiinta reer Australia niyadjab weyn buu kala kulmay. Markii uu soo galay salaadii ciidda masaajid ku yaalla Sydney, waa loo istaagay, waa lagu ooriyey. Waxaa lagu sheegay inuu yahay dembiye dagaal, dembiile dagaal. Waxaa lagu eedeeyay dagaalka iyo xasuuqa dhibaataynta Falastiiniyiinta inuu raalli ka ahaa, taas oo wejigabax ku noqotay. Waxa uu moodayey in muslimiinta soo dhoweysay maamulka masjidka keliya ay maamulaan, laakiin waxaa meesha ku dhex jiray dad damiirkoodu nool yahay oo muslimiina oo raalli ka ahayn dhibaatada Falastiiniyiinta loo geystay. Ila daawo. Isaga wuxuu islahaa dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan oo uu Australia kasoo horjeestay madax wasaaraheeda iyo madaxda kale caalamka, taas baa lagugu tixgelinaa buu lahaa. Laakiin wuxuu iloobay in loo haayo ciilkii iyo dhibaatadii loo geystay dadka Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Albanese oo lagu ooriyey laguna mudaharaaday masaajid gudihiisa, lana diiday inuu meeshaasi ka hadlo, wayna ka dhidhiyeen muslimiintii reer Australia, gaar ahaan reer Sydney. Qaybta u dambaysa barnaamijka, xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu maantay ka hadlay dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarada Israa'iil iyo Maraykanka ay si wadajirka ugu qaadeen dhulweynaha reer Iiraan. Xogayaha Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in Israa'iil iyo Maraykanka dagaalka ay ku wadaan Iiraan haddaysan joojinin, cawaaqib ay mahdin doonin inay kala kulmi doonaan.
Shalayna halkaas ay kala kulmi doonaan. Waxa uu ka digay dagaalkan inuu sii socdo, dhibaato iyo natiijo aan la mahdin doodin inay ka dhalan doonto oo Maraykan, Israa'iil labadaba khasaare ku ah. Dhinaca kale, Iiraanna waxa ugu baaqay inay tahay arrin qalad ah duqaynta ay ku wadaan dalalka dariska ah, dalalka Khaliijka dhammaan. Waxa uu sheegay arrintaasi inay sax ahayn. Waxa uu ku baaqay dhammaan dagaalkan in la joojiyo. Dabcan Qaramada Midoobay iyadaaba culays weyn ku socday. Trump waxa uu ka qaaday xitaa xasanadii, qiimihii ka qaaday, xitaa inay macno leedahay UN-ka. Xitaa marbu wuxuu soo jeeday in UN-ka xitaa la burburinayo, macnaha hay-adihii dowligii ahaa, kuwii UN-kii, wixii oo dhan Trump uu burburinaya, xulufadii Maraykanka uu burburinaya. Hadda in yar ka hor NATO-an ka hadalnay, NATO dhan Maraykan waa ka saaraya buu leeyahay. Horey wuxuu u qorsheynaya inuu dhaho UN wax la dhaha ma jiro, maxkamadihii adduunka, maxkamadii cadaaladda adduunka, maxkamadii dembiyada dagaalka, waxaasuna wuxuu ka dhigay waxaan jirin, ilaa uu ganaax dul saaray, uu cunaqabateyn saaray qaar ka mida garsoorayaashii maxkamadda dembiyada dagaalka iyo tii cadaaladda adduunka Israa'iil darteed. Marka ila daawo hadda aan idhaahdee waayahay, ila daawo xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ka hadlaya dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen dhulweynaha iyo dadweynaha reer Iiraan, uuna ku sheegay inay ka dhalanayso cawaaqib aada u daran. Saaxiibada qiimiga lahu, caawa mar kale dagaalka waa uu sii socdaa. Iiraan waxa ay beegsanaysaa dhulalka dalalka Khaliijka oo aan warbixin qaybta dambe barnaamij soo socda aad ugu tegi doonto. Caawa si gaara wadamo waaweyn oo muhiima ayay Iiraan beegsanaysaa. Dagaalkan waxaa caawa lagu waramayaa in uu usii gudbaya mar kale kaabayaasha dhaqaalaha, xilli Maraykanka uu ku baaqay in la joojiyo beegsashada kaabayaasha dhaqaalaha. Dhankiisana Maraykanka uu sheegay inuu sameynayo damaanad qaad in Maraykanka mar dambe aysan duqayn doonin kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan. Iiraanna waxa ay sheegtay inaysan iyada marka hore bilaabin in la beegsado kaabayaasha dhaqaalaha, waxayna sheegtay, sida afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan laga soo xigtay, waxa uu yidhi: Israa'iil iyo Maraykan iyagaa bilaabay dagaalka, iyagaa bilaabay in kaabayaasha dhaqaalaha la beegsado, Iiraan ma bilaabin. Waayahay, inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.